Waxaan kaa ballan qaadi Ilaahay hortii, maanta Kaambooni ciidankaa u joogi maayo, Jubbalandna iman maayo, Jubbalandna iman maayo. Hadday sii joogaan, nin Abgaala keen magaalada Kismaayo, madaxweyne sii noqda, ama diyaarada ku soo gur ama Kenya ka soo geli. Meeshaad ku qarin lahayd eed ciidankaa ku hayn lahayd, meeshaa adaan kaaga baahanaa inaad sheegto ballanta madaxweynaha Jubbaland.
Wuxuu waa mooryaan, ma ogtahay? Mooryaantan haddii afkooda aadan kula hadlin, si kale kaagama joogsanayaan. Waa mid ka mid a isimada iyo cuqaasha beelweynta Kumada kuwooda ugu caansan oo hadda tuutihiisa iyo qorigiisa qaatay, fariintii ugu cuslayd oo hogo tusaaleyn ahna u diray kooxda maafiyada ah ee Damuul Jadiid, runtana indhaha ka saaray, isagoo ka jawaabaya khudbaddii Munaafiq Xasan Garguurte uu ka soo diray masaajidka ku yaala madaxtooyada. Dhanka kale, mucaaradkii Syria 25 sano kadib waxa ay la wareegeen talada xukunka dalkaasi. Magaaladii Dimishiq, kaabayaashii dhaqaalaha, waxbarashadii, biyihii, kulli waa shaqaynayaan. Ninkii mucaaradka, ninkii xukuumadda Bashaar ka tirsanaa, Al Asad, ee ra-iisul wasaaraha ahaa, bay waxay dhaheen xukunka tabtiisa u siihay. Maxaynu ka baran karnaa maantaydan aan joogno? Muxuu ka baran karaa Xasan Garguurte oo intii Farmaajo uu ku wareejiyey baaba ka dhigay? Kama hadlayno 34 sano ka hor jabhaddii iyo mooryaantii isagu uu dhallinyaradeeda ka mid ahaa ee wax walba bililiqaystay boobay, ma ahan, kama hadlayno, taasi tagtay. Waxa maantaydan jooga maxaanu ka baran karnaa? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kanana kusoo biraada. Mahadsantiin. Ninkii mooryaanka ahaa maalintii dhowto masaajidka madaxtooyada ka hadlay wuxuu dhahay Xasan qabiil, Axmed Madoobe qabiil ma ahan. Inta gacan qalloocan saas taagay, ma adaa qabiil iyo wadaniyad ka hadlaya, Xasanow? War ma waadan ahayn ninkii geela 91-da ku qortay? War ma waadan ahayn ninkii qabyaaladda cad ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka u kala saaraya ee lahaa waxaa la sheegayaa Jenaraal Odawaa militariyaa la soo gelinayaa baan maqlaynaa, jenaraalow wiilkaygiyow ka joog, ka joog jenaraalow. Mar kale markaad la hadlaysay booliiska, halkaas waa militariga, waa ciidamada qaranka xoogga, booliiskii Soomaaliya ee ciyaalka shuftada ah ee mataqaana ciyaal weerada ah magaalada ka qabanaya oo checkpointiyada qaraxyada taagnaa, ninkii lahaa soomaad ahayn? Farxaanow joog, wiilkaygiyow joog, dhiiqa lugaha lagu geliyo hooya, lugaha lagu geliyo hooya, maadan lahayn? Qabyaalad aday kaa bilaabataa, adayna kugu dhammaataa. Waxaad u ordaysanni waa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kuu soo meeriyey inaad Soomaaliya ka hirgelisid. War ku quus qaada Bashaar al Asad, ku quus qaado. Weliba dowlado Ruush iyo reer iyo mataqaana ay gadaal ka taagnaayeen, ku quus qaado. Waaba adigoo Ismaaciil Luka Qallooc cashar ka qaadanaya. Waa kanaa fariinta uu diray ugu jawaabayo mid ka mid isimada iyo waxgaradka beesha Kumada ila arag.
21 sano inuu gaadhi baa wallaahaya. Masaajidada waxaa loo samaystay cibaado, in lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu caabudo. Waa guri Ilaahay ee guri Abgaal ma aha. Jamco walba intuu shaal huudheya soo xidho inuu masaajidka dhexdiisa been ka sheego oo gurigii Ilaahay dhex istaago oo uu waxaan jirin ka sheego, waxaan u arkaa diin la'aan baan u arkaa. Anuu sheekh weeyaa laleeyahay aabbihii, laakiin anuu aabbihii u kici maayo, Xasan baan dhihi anugu. Madaxweynena oma aqaano. Nin mooryaana oo beenaala ah oo Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn oo masaajidada Ilaahay uu ka qormudo habaar uun yaan u arkaa. Khudbaddii shalay jabcaha markii la akhriyayey wuu hadlay Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka hadlay Jubbaland, dagaalada iyo xukunka Axmed Madoobe yuu ka hadlay. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo loo doortay markii saddexaad inuu hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland. Mar la afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaadna hadduu siiba noolaado.
Horta Xasan Sheekho wuu xukumi doonaa. Nin Abgaala oo Wacaysla la xukumi maayo, la keeni maayo. Beelaha deganna limaan Axmed ahayn, Madoobe ahayn oo xukumayaa ma jiro. Been baad sheegtay adoo gurigii Ilaahay ku jira. Waxaad tihi beelaha Jubbaland dagaallaa ka socda. Haddaad hal meela dagaal ka sheegto, Luuq magaalada la yidhaahdo oo Gada ku taalla ood adigu abaabulkeeda iyo dagaalkeeda adigu bilowday, yaa wax Jubbaland la yidhaahdo, qolo Raxan Weyn iyo qolo Reer Xasan la yidhaahdo, yaa maalmo dagaal ku dhex maray. Inteeda kale 13 sano dagaal beeleed kama dhicin. Adiga beeshaada iyo tay hooyadaa ka dhalatay yaa shalay keliya 42 nin iska dilo. Qoyska adugu aad ka dhalatay oo Abgaal ayaa ka dhimatay. Waad og tahay Galmudug waxa aad ka samaynayso, hubkii Masar ama keentay ama Turki keenay, inaad beelaha isugu dhiibtay adigu hubka oo tiri isku laaya, ood mashruuca ku siyaadsanaysa iyo muddokororsi dagaal baa socdaa. Dad kugu garanayaan nahay, dad dowlad yaqaan baan nahay, dad dowlad soo xukumi jiray baan nahay oo Daarooda. Daaroodna laguma siri karo. Maxay ahayd? Waxay noqonaysaa dagaalaha ka socda bahashii iyo maxay ahayd 13 sano xukume, mar labaad xukumi mahayo iyo waxa aad arkayso beenun baad sheegtaye. 18 xukumi mahayo, 21 sano libaan asaqayn hadduu sii noolaado xukumi mahayo. Waa ballan. Waxaan kaa ballan qaadi Ilaahay hortii, maanta Kaambooni ciidankaa u joogi maayo, Jubbalandna iman maayo, Jubbalandna iman maayo. Hadday sii joogaan, nin Abgaala keen magaalada Kismaayo madaxweyne sii noqda, ama diyaarada ku soo gur ama Kenya ka soo geli. Meeshaad ku qarin lahayd eed ciidankaa ku hayn lahayd, meeshaa adaan kaaga baahanaa inaad sheegto. Ballanta madaxweynaha Jubbaland uu qabtay 15-ka cisho ahaydna, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas way nagu fogtahay, way nagu fogtahay, way nagu dheer tahay. Arrintaa waxaan rabaa inaad 6 beri ka dhigto oo wakti dheer jaaris baad siisay ay ku sii joogaan. Ciidankan meesha la keenayna, kii hore laynoo keenay 900 ahaa ee qoryaha soo daadiyey, waa un kuwii oo kale.
Aad iyo aad.
Wiilal lacag loo soo diray oo la yidhi imaadana, daday wax yeelayaan ma lihin. Dhaqanka aad ku dhaqmayso, Xasan Sheekhow, dowladnimo ma ahee, waa dhaqan ina gumeed. Xasan Sheekhow, ciidankaagu hadduu sii joogo Kaambooni ama Jubbaland yimaado, Axmed Madoobe madaxweyne kama aha. Nin Abgaala keen oo Wacaysla ah. Hubkii aad ka qaadatay Masar, Turki, Etoobiya ee meel walba ka keentay, heerkiinni iyo waxaad geysay Galmudug. Waxna Shabaab baa qaatay, waxna ayagaa isku laynaya. Annagu hubkii aan soo gadanlee tiri shalay baa la soo saaray, ummaddaad u sheegayso waa ummad Islaama. Dagaalkii weligaa aad intaa labada sane iyo barhka joogtay ciidankaa uu ku jiray, hal wanday maalina Buulo Xaaji inta ay Jubbaland ku yeeshay ciidankaa uu kuma yeeli karo intuu dagaalku socday oo dhan. Dagaalka aad leedahay kuma jiraana, beelaalaad tahay. Hubka shalay aan soo bixinay kayaallaa ka badan. Waxaan arkayey dad leh maxay ahayday cadowgeedna waa Shabaab. Adeer, sarhaya nin dilayaa ma xigaa la yidhi. Sarhaya nin dilayaa ma xigo. Waa waxaa la garanayn oo magacyo aan hadda garanayn oo hadda soo baxay yaan anigu u aqaana cadowga iyaga. Xasan Sheekhow, inaad la baran weydana, hadda ka hor baad dalka soo xukuntay, wixiina dhex maray waad garanaysaa. Axmedna waa Axmed, Jubbalandna waa Jubbaland, waa sideedii ogow, way dhisan tahay, wayna sii xoogeysatay. Adigoo sidaa og, wiilal yar yaroo xashiish iyo khamri keliya ku shaqeeya oo kuwaad noo keenteen oo kale ah inaad maanta Kaambooni kusoo lugoyso, aad baa looga xumaay. Laakiin ehel dadkii dhalay ee kuu keensaday kuwaasay dhibi doontaa ee adiga ilmo kaa ama dhibayso. Xabaalihii baad qodatay, guryihii baad ka barakicisay dadkii, qofkii codkaad raadin heerkiina keliya Muqdisho jooga caawa Kaaraan muu qaban kartaa? Been badnida maada amnigooda sugi kara?
Halkaas markay joogto, Ninkaasaa u jawaabay mooryaankaas xil uusan gayin. Waa iska aakhiru zamanka inta xun baa wadanka. Waxaa la yidhi calaamadaha aakhiru zamanka waxaa ka mid ah ummadda inta xun baa hoggaan looga dhigaa. Ummaddu markay jabaysana waa saasaa lagu gartaa. Waa iska dulqaadanayna qadarka Alle. Maanta adduunka waxaa ka dhacday dhacdo yaab leh oo cibri qaadasho leh oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu ku cibri qaadan karo, sidoo kalena dib inoo xasuusin karto 34 sano ka hor mooryaantii qabyaaladda badnayd ee wax walba boobay, oo xataa arkiifyadii, xogtii ciidamada, xogtii bulsho weynta Soomaaliyeed, cusbitaaladii aan waxba cafin. Na dhaafe waxaas. Maxaa laga baran karaa? Nimankii mucaaradka ahaa ee Syria horta go'aan bay gaareen. Waxay go'aan ku gaareen taladu inaysan seegin sidii 2011-kii. Isdhexyaac iyo niman kale mabda ah iyo kuwo heblaaye ah bay ahaayeen. Hadda dowlado waaweyn ee la xirsan, Turkiga gadaal ka taagan, cashiradii sistemka nidaamka dowliga ah bay ku shaqaynayeen. Ninkii Bashaar al Asad maalmo ka hore ciyaalkiisa iyo carruurtiisa wuxuu ka haystay Imaaraadka, isagiina waa ka cararay. Ra-iisul wasaarihiisii oo hadda xoga soo baxay ay sheegayaan in la cafiyey. Nimankan siyaasadda isticmaaleen, dembi kastoo dalkaasi ka dhacay Bashaar al Asad aleh bay dheheen. Qof kale annagu ma haysano, qabiilkiisaanaan haysan, aragtida uu mataqaanaaye shiicada ee calawiyada uu wataanaan laynayn, keligiisay ku gaar ahay. Maxaa dhacay 91? Maxaa dhacay? Siyaad Barre waxna waa qabtay, waxna waa qalday, keligii taliyuu ahaa. Qof taas diidan ma jiro. Ma Siyaad Barraa wax ku yeelay mise beeshiisaa wax ku yeeshay? Mooryaantii lagu soo howlgeliyey mataqaana qabiilka Cardaarood qababa meel kasta wax ay dhaafeen male. Xataa laamigii bay xagteen, birihii laamiga bay la baxeen. Iimaanka Alla idinka qaadiyda. Marka hadda maanta jiciimaan dhex fadhinaa, jiciima baan dhex fadhinaa. Nimankii Bashaar al Asad basay iska direen. Ninkii ra-iisul wasaaraha ayoo la shaqaynaya waxay dheheen: "Adigaa xukunka kaala wareeginaaye." Wax walba tubtooda xurmihii dowladda maysan gelin, caafimaadka waa shaqaynaya, lacagihii kulli waa caadi. Waxay rabaan ninkii mataqaanaa xukuumadda ku jira, ra-iisul wasaaraha, inay xukunka ka tirsadaan, waraaqa kala wareegaan, gal iyo faylal. Kuwii iyagu maxay sameeyeen? Iyagiina wadankii waa burburiyeen, wax walba waa fiiqdeen, layrkii biyaho buu ka tegey iyo 36 warshadoon oo diyaarsan. War xataa maxay kaa dhimi lahayd hadday qadiyad qabiilo Hawiyaha ku duulaan tegayaan inay inta Hawiyaha ilaaliyaan? Ma dhicin. Intii Hawiyahana waa boobeen, aakhirkiina iyagaa xabad iskula soo jeestay. Waad ogeydeen aakhirkii 4 biloodkii, waad ogeydeen wixii dhex maray iyagii. Aragti qabiilna kuma socon. Maxay ku socdeen? Wuxuu maxayawaan bay ahayd. Alla nimankii tala xumaa. 34 sano kadib maxaan u jeednaa marka? Xasano weli dhabadii hayo. War maxaa Kismaayo kaa jira? Kismaayo system iyo nidaama u shaqeynay, u daa. Hadduu xun yahay dadku iyagaa iska qabanaya ninka, isagoo aan gudihiisiiba u qarsanayn oo gudihiisii banaanka yaallo oo deegaankiisii abtiyaashiis iyo reerkiisi islaynayaan oo ciidamo xataa awoodi waaya inuu kala dhex dhiga Xawaadlihii Abgaal buu ciidan wuxuu u diray Kismaayo ee Jiraas Kamboni. Intaas uguma harina, masaajidku ka soo hanjabay. Weli caqliyaddii mooryaanta ee xaarku ka buuxay baa ku jiro. Ninkan qabiilna har u jiidimayo. Hadduu xataa aragti Hawiye oo deegaanada Jubbooyinka ay ku tegayaan uu ku dadayo, macnaheedu maaha. Waa wixii iftiinkii baxya in la dumiyo wey bas. Maxay kaa dhimaan nin maanta nin Hawiye ah oo dhulbalaarsi wada? Hadday ahaan ma wado dhulbalaarsi, wallaahi buusan wadin. Wuxuu rabaa inuu indhaha ka rido ummadda intii Kismaayo nabadii amniga ku heshay buu rabaa inuu amnigaasi kala dambeyntaas u diido. Marka waxaan leenahay, war cashar ha laga barto waxa Siiriya ka socda. Ha, Siiriya waxa ka socda cashar ha laga barto. Ha, Bashaar al-Asad qabiil buu leeyahay, geed kama dhalan. Xisbi siyaasadeed uu leeyahay sida Hanti Wadaaga kacaankaadoo kale, waa Shiici, waa Calawi, cidna looma haysto. Nin kasta oo ka tirsanaa xisbigiisa, taliyayaasha ciidamadu kulli wadankay joogaan, Dimashq bay ku jiraan, ra-iisul wasaarihii kulli lama dilayo, qabiilkii doonaan ha noqdaan. Waxaan leeyahay Syria insha Allah waddan taariikh ku leh diinta Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay kala dambeyntoodii, amnigoodii, nabadoodii ha u soo celiyo. Mucaaradkuna waxay qaateen wax ay ilaaween Xasankan, kooxdan maafiyada ay meesha ku jirto bay qaateen. Siiriyiinta meel walba maanta dunida daafeheeda mataqaanaaye dowlad la-aantu iyo dhibaatada ku dhacday, insha Allah kuwii soo celiya Ilaahaydan ka dhigo. Doorashada qof jeclaan baaba la filaya inay ka dhacaan sida mucaaradku ay wadaan, oo nin walba xor ah soo doorto, war isu dhiib ah. Insha Allah guul baan u rajaynayaa. Ilaahay Soomaaliyana sidaasoo kale nooga dhigo dad wadani ah la wareegaan.